Xukuumadda dalka Siiriya ayaa ka dalbatay dalalka Maraykanka iyo Turkiga inay ciidamadooda kala baxaan gudaha dalka Siiriya, iyadoo ka digtay in haddii aan dalabkoodaasi loo fulin ay qaadi doonaan tallaabo xoogagaasi ka dhana. Wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya, Waliid Mucalim, ayaa hadal uu ka jeediyey shirweynihii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa uu sharci darro ku tilmaamay joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo Turkiga ee dalkiisa. Sidoo kalena waxa uu si adag u dhaliilay dadaalada ay muddooyinka u dambeeyeyba ay wadeen xukuumadaha Ankara iyo Washington ee ku aadan in dalka Siiriya laga sameeyo goob dagaalka ka caagan, tallaabooyinkaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa gebi ahaanba ka hor imanaya axdiga Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Siiriya waxa uu sheegay in aanay marnaba suurtagal ahayn in la fuliyo heshiiskaas dhigaya in gudaha dalka Siiriya laga sameeyo goob dagaalka ka caagan ilaa inta ka horeysa ogolaansho ay ka bixinayso dowladiisu, isagoo intaasi ku daray in ciidamo kasta oo ka socda dalalka dunida islamarkaana ku sugan gudaha dalka Siiriya oo aan ogolaansho joogitaanka haysan dowladiisu ay yihiin kuwo gumaysidoona, kuna adkaystay inay si dhaqsaa dalka uga saari doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Gudaha dalka Siiriya ayaa waxaa ku sugan ku dhowaad 1000 askari oo Maraykan oo taageera Kurdiyiinta hubaysan ee dagaalka kula jira kooxda la baxday Dowladda Islaamka, iyadoo sidoo kalena ay dalkaasi gudaha u galeen ciidamo Turkiya oo la dagaalamaya kooxda Islaamiyiinta ee hubaysan iyo goonigoosto Kurdiya. Turkiga ayaa doonaya in goobtan dagaalka ka caagan laga dhiso guryo ay ku noolaan karaan ugu yaraan 1 milyan oo quxuunti reer Suuriyaana. Maraykanka iyo Turkiga ayaa xuduudda dalkaasi ka bilaabay tababaro ay bahwadaag ku yihiin, balse xukuumadda dalka Turkiga ayaa weli ka cadhaysan taageerada uu dalka Maraykanku siiyo Kurdiyiinta. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.